Dowladda Itoobiya ayaa u muuqatay inay isku diyaarinayso in dhabarjabin xooggan ay ku samayso Somaliland marka la fiiriyo dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey iyo sidoo kale tallaabooyinka gaarka ah ee ay qaadayso. Dhinacyo kala duwan oo ka mid ah aqoon-yahanka iyo waxgaradka Somaliland ayaa u soo jeediyey mas-uuliyiinta Kulmiye iyo sidoo kale Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi in ilgaar ah ay iskaga eegaan dhaqdhaqaaqyada iyo sidoo kale dhaqamada kala duwan ee ay la soo baxayaan xubnaha hogaamiya dhankaas iyo maamulka Itoobiya. Dowladda Itoobiya waa xaqiiq waxay heshiis muhiima la gashay Somaliland, si weyn ayayna ugu baahan tahay xeebaha Somaliland, balse arrinta muhiimka ah ee ay tahay in sida weyn looga feejignaado ayaa ah in Itoobiya ay tahay dowlad weyn oo ka awood badan Somaliland iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya, waxaana hadda ay wajahaysaa culaysyo kala duwan oo kaga imaanaya dhanka Soomaaliya iyo sidoo kale dhinacyo kala duwan oo ka tirsan ururka la yiraahdo IGAD. Jabuuti ayaa ka mid ah wadamada sida weyn cadaadiska u saaraya Itoobiya, waxaana loo soo jeediyey madaxda Somaliland in ay ilgaara isaga eegaan Itoobiya si lamida Soomaaliya. Maamulka Itoobiya si gaara Abiy Axmed ayaa culaysyada uu la kulmay waxay u muuqdaan inay yihiin kuwa marba mar ka dambaysa sii badanaya siina xoogaysanaya, taas oo keenaysa shakiga ah in mar walba Abiy Axmed iyo sidoo kale xubnaha ka agdhow ee xukuumaddiisuba ay qaadi karaan tallaabooyinka dhana Somaliland. Dhowr jeer ayaa maamulka Abiy ee Itoobiya waxay sheegeen iyaga oo Soomaaliya raaligelinaya inay aaminsan yihiin midnimada Soomaaliya iyo sidoo kale inay yihiin kuwo si weyn u qadarinaya go'aanada iyo tallaabooyinka kala duwan ee la xiriira Soomaaliya iyo howlahooda. Arrintaas ayaana waxay u muuqataa inay tahay mid saameynteeda leh iyo sidoo kale tallaabo marnaba aan indhaha laga qarsan karin. Xaaladaha gaarka ah ee ay wajahayaan iyo sidoo kale tallaabooyinka kala duwan ee horyaalla ayaana mar walba muujinaya inay yihiin kuwo ku habboon sidii ugu macquulsanayd ama sida ugu macquulsan ee ay u wajahayaan xaaladahooda. Xukuumadda Somaliland ayay dhowr jeer ku tilmaameen inay tahay maamul ka tirsan Soomaaliya, taas oo ceeb iyo fadeexad ku noqonaysa guud ahaanba bulsho weynta reer Somaliland. Arrintan ayaa waxay sidoo kale mar kale ka dhigaysaa in la joogo xilligii ugu habboonaa iyo waqtigii ugu macquulsanaa ee si gaara la isaga eegi lahaa dhaqamada iyo ficilada kala duwan ee maamulka Abiy uu la soo baxay. Maamulka Abiy ee Itoobiya ayaa sidoo kale waxa uu muuqdaa inuu isu diyaarinayo qorshayaal iyo go'aano kala duwan oo si walba u fiirinaya ama u saameynaya xaaladaha gaarka ah ee ay wajahayaan, iyadoo caqabadan iyo dhibaatooyinka kale ee la midka ahiba ay u muuqdaan inay yihiin kuwo saameyn ku yeelanaya. Dowladda Itoobiya ayaa Abiy waxa uu dhowr jeer sheegay inay diyaar u yihiin wadahadal ay la galaan Soomaaliya. Itoobiya oo wadahadalada noocaana dalbanaysa waxay muujinaysaa in si weyn qayb ahaan aysan ugu soo jeedin qancinta bulshaweynta Somaliland iyo dowladda Somaliland toona, balse taas beddelkeed waxay u heelan yihiin u soo jeedaan islamarkaana 24-ka saac ay raadinayaan in ay si gaar ah u raaligeliyaan dhankaas iyo dowladda Soomaaliya, taas oo noqonaysa dhibaato xoog leh iyo sidoo kale arrin muujinaysa in Somaliland ay joogto wakhtigii ay il gaara ku eegi lahayd maamulka Itoobiya. Somaliland waxaa xaqiiq ah in ay heshiiskan wax badan ka faa'iideyso, balse waxaa xaqiiq ah in Itoobiya iyana wax badan oo faa'iido ah ay ku qabto heshiiskan, taasna ay keenayso in lama huraan ay noqonayso in dhinacyadan kala duwan ay si gaar ah u eegaan heshiiska iyo waxyaabaha ku gadaaman. Arrimahan iyo arrimaha kale ee la midka ayaana mar walba muujinaya in lagu jiro waqtigii ugu habboonaa iyo sidoo kale xilli ay Itoobiya wajahayso culaysyo kala duwan. Somaliland waa dowlad madax bannaan, dhowr iyo 30 sanana ka baxsan Soomaaliya, ilaa iyo haddana ma jirto wax dhaqdhaqaaq ah oo Soomaaliya ay ku doonayso deegaanada kala duwan ee Somaliland. Sidoo kalena ma soo farageliso xeebaha iyo dekedaha Somaliland. Taasna waa fursad muhiima oo Somaliland ay haysato, balse ceebta ugu weyn waxay noqonaysaa marka Itoobiya oo aaminsan midnimada Soomaaliya una aaminsan Somaliland gobol ka mid ah Soomaaliya heshiis lala galo.
Xeebaheenna ay gacanta ku dhigto, islamarkaana marka ay xeebaha qabsato ay sheegto inay aaminsan tahay midnimada Soomaaliya, taasoo noqon doonta dhabarjabkii ugu xoogganaa ee ku dhaca bulsho weynta Soomaaliyeed iyo sidoo kale jabkii ugu cuslaa ee si rasmiya u gaara guud ahaanba dadka Soomaaliyeed. Arrintan ay ma noqon doonto ceeb keliya ku dhacday bulsho weynta reer Somaliland, balse waxay noqon doontaa ceeb gaarta qof walba oo Soomaali ah, afka Soomaaligana ku hadla, sababtoo ah waxaa horay Itoobiya ay u haysatay deegaano kala duwan oo Soomaalidu leedahay. Waxaase mar kale haddii ay ku darsadaan xeebo iyo bado, waxay noqon doontaa ceeb iyo fadeexad qof walba oo Soomaaliya horyaala. Arrintaas waa arrinta ay tahay in sida weyn ay uga fakeraan dhinacyada kala duwan ee saameynta ku leh iyo sidoo kale kuwa loo arko inay yihiin kuwa mar walba saameynaya dhankaas iyo marka laga hadlayo ee dhinacyada kala duwan ee la xiriira xukuumadda iyo madaxda Somaliland. Somaliland qorshahooda iyo sidoo kale go'aankooduba waa inay sii xoojiyaan dhaqdhaqaaqyadooda iyo sidoo kale tallaabooyinkooda kala duwan. Arrimaha gaarka ah ee horyaalla iyo waxyaabaha ku habboon inay ka fakaraan dhaqdhaqaaqyadooda ayaana muujinaya in si walba ay ugu diyaarsan yihiin meelmarinta tallaabooyinka, qorshayaasha, go'aanada iyo sidoo kale waxyaabaha muujinaya inaysan jirin wax sidaa u sii weyn oo ay ka fakarayaan kooxahan. Marka sidoo kale laga hadlayo caqabadaha iyo culeysyada gaarka ah ee ay wajahayaan ayaa ah in aysan indhaha ka qarsan wax walba oo saameyn ku leh, xaaladooduna ay noqoto in si dhab ah loo weydiiyo waxna looga su'aalo looga weydiiyo heshiisyada kala duwan ee ay Somaliland la galayaan. Bulshaweynta Itoobiya waxay iyagu uba arkaan oo ay si cad u sheeganayaan in ay la wareegayaan xeebaha Somaliland. Arrintaasna ma noqon doonto mid ay ka aamusaan bulshaweynta reer Somaliland, waana mid u baahan in jawaab cad iyo sidoo kale go'aan qaadasho intaba lagu wajaho. Xaaladaasna waa xaaladda ugu adag ee hadda ay wajahayaan bulshaweynta reer Somaliland. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waa in uu heshiiska Itoobiya uu la galay uu soo qaado islamarkaana geeyo baarlamaanka. Haddii aysan diyaar u ahayn Itoobiya in inta aanan dhulka ku wareejin ayna aqoonsato, ma jirto wax dambe oo aan ka sugnaa, taasna ma noqon doonto mid aan indhaha kaga fiirsano. Waa in guud ahaanba bulshaweynta reer Somaliland ay kacaan, istaagaan, islamarkaana lagu qasbo madaxweynaha in uu baarlamaanka horgeeyo dhammaanba heshiisyada iyo waxyaabaha kale ee ku gadaaman, taas oo noqonaysa fursad muhiim ah oo hortaalla cid walba oo ka mid ah dadka reer Somaliland iyo qof walba oo arrimahan kala duwan ay saameyn ku yeelanayaan. Bulshaweynta reer Somalilandna waa inay u diyaar garoobaan in Itoobiya ay ka hor istaagaan dhulkooda haddii ka hor inta aan dhulka lagu wareejin aysan ku dhawaaqin madax bannaanida iyo sidoo kale gooni istaagga Somaliland. Yagoori TV wararka uu idinkugu talagalayna waa intaasi, nabaadiino.